بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله، إلهي ما هذا إسكاله سبحانه وتعالى mar kale inagu kulmiyey goob barakaysan oo ah masaajidkii iyo beytkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Insha Allah waxaan rabay horta maanta muxaadarada waxaan ugu talagalay inaan ka warramo arrin digniin ah oo waaqici ah oo ah maaragtay wax iminka dhaca oo ku cusub iminka bulshada dadka islaamka, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintaasna waxa weeye waa dhallinyarada la baadiyeynayo. Waxaad maqlaysaa dhallinyaro gaalowday. Qaar baa waxaa lagu leeyahay kiristaan bay noqdeen, masiix, Soomaali masiix ayaa iminka inagu soo batay. Qaar baa shiico noqday, Soomaali shiica baad maqlaysa, subxaana Allah. Qaar baa waxay noqdeen mulxidiin. Mulxidiintu waa maxay? Waa kuwo markaa waxa weyaan Ilaahay jiritaankiisaba aaminsanayn oo ku dhahaya koonkan iyo dhulkan mata markaa Ilaahay ma abuurinee wuu iska samaysmay by chance, fursad iyo bakhtiya nasiib buu ku samaysmay, oo noloshu waxay ka timi bakteriya quruntay buu ku leeyahay. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Wax noocaasabaa maaragtay iminka bulshada ku dhex jira, weliba khaasatan qofku marka uu xogogaalka u yahay. Haddaad la socotaan baraha bulshada iyo meelaha ay dadku ku kulmaan, hadday tahay Facebookyada iyo markaa YouTubeska iyo meelaha markaa waxa weeyaan ay dhallinyaradu isticmaasho ee Instagram-ka iyo wixii la midkaa, waxaa ka socda waxyaalo noocaasoo midhana. Balaayo farabadisay mooyaane, mar allaala markaad aragto wiil Soomaaliyeed oo markaa waxa weeye gaaloobay, malaayiin qof baa daawanaysa, kumaan kun oo qof ayaa markaa muuqaalkaa daawanaysa oo sii sheergaranaysa. Waa cajaayib iyo layaab. Wiil baa nebiga caayaya ama gabadh baa maaragtay nebiga caayaysa, kumaan kun oo qof baa daawanaya muuqaalka noocaasa. Subxaana Allah, waa arrintii cajaayibo iyo wax maaragtay dhacdo cajaayiba oo wakhtiganina haysata, waaqiceennan aynu la noolnahaya. Waxaa kaloo cajaayiboo la yaab leh, waxaa ku soo badanaya Soomaalida gabdho ah feminist. Oo waa maxay feministigu? Waa gabadh aaminsan inay ninka ka xuquuq badan tahay, inay ninka ka sarraysay aaminsan tahay, oo xaqa ninka markaa waxa weeyaan ay ama la siman tahay ama ay kaba sarrayso, dhibco dheer tahay. Subxaana Allah, wax sidaasoo midhana baa maaragtay iminka ku soo badanaya bulshadeenna. Arrimahaas waxaan rabnaa inaan ka hadalno oon ka digno dhallinyaradana maaragtay tubta toosan. Insha Ilaahay baa horta hadaayadda haya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa hanuunka bixiya. Laakiinse waxaan isweydiinaynaa dadkan dhallinyarada ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee hadday doonaan iyagoon teginba waddamada qurbaha iyo dal gaal iyo meelo noocaasaba aan tegin, oo iyagoo gurigooda joogo, waddan islaam joogo, masaajidkii laga aadaamayo, haddana intuu Facebook soo galo ku dhahaya anigu maba ihiba muslim. Maxaa kalifay qofkan halkaa looga soo dhacay? Waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan saamaynta ay leedahay miidhiyuhu weeyaan. Dhallinyaradeenna intooda badan waxa ay daawadaan filimaanta, waxay daawadaan filimaanta ay jilaan kuwa aflaamta Hindida iyo aflaamta markaa Maraykanka ee Hollywoodka loo yaqaanay daawadaan. Waxay ku xidhan yihiin sportiska iyo cayaaraha noocyadooda kala duwan, hadday kubadda cagta tahay, hadday kubadda kolayga tahay, hadday tennista tahay. Ficilada ay samaynayaan bay ku dayanayaan. Waxa u arkaan ilbaxnimo iyo xadaarad. Qaabkii filinka loo daawan lahaa waaba la sahlayba, meel kastaba waad ka helaysaa. Wiilkii dhallinyarada ama gabadhii dhallinyarada ahayd moobilkeedaaba ku filan ama telefoonka ayaaba ku filanba. Halkaasunbaa markaa waxa weye fariinta qof walba uu kugu siinayaa, fariintii uu kugaa siinaya marka. Subxaana Allah, anigu shakhsiyan waxaan la kulmay dad fara badan oo Soomaaliya oo gaalo ah. Bal hadda cajaa'ibkaa u fiirsada, oo qaar ay ku dhahay annagu shiicaanu nahay, oo ay caddaysanayaan shiicanimadooda iyo raafidanimadooda, oo qaar ay ku dhahayaan masiixi baanu nahay, Soomaali masiixowday, Oo qaar ay ku dhahayaan annagu mulxidiin baanu nahay, ilxaad, atheist, waa qof diidan diimahoo dhan. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah, oo ku dhahaya diintuba saxba maaha, oo kula doodaya, subxaana Allah, oo u indhaa cad. Marka waxay leeyihiin guruubyo, Facebook group bay leeyihiin ay ku kulmaan, pages bay leeyihiin. Waxaasoo dhan ka daran dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iminka soo korodhay. Cid kasta oo dhaqan xumo baratay meel u gaariyo, Facebook u gaariyo, page gaara bay yeesheen, halkaasaabay ku wadaagaan dhaqankaa markaa xun ee liita ee la rabo in waddankeenna iyo maaragtay bulshada lasoo dhexgeliyo. Dadkaa waxaan u sheegaynaa hanuunka horta Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala, hidaayat tawfiiq, tawfiiqda Ilaahay baa qofka waafajiya. Laakiinse hanuunka ayaa culummadu u qaybisaa laba nooc. Ilaahay agtiisa horta xujo ku heli maayo qofku, oo waxa weeye hanuunka Ilaahay uu bixiya laba nooc bay loo qaybiyaa. Midna waa mid farta u fiiqida, oo farta lagugu fiiqo, lagu dhaho war wakaa xaqii, waa kaa wixii saxsanaa, waa taa diintii, waa taa qur-aankii, waa kaa nebigii, waa fartaa lagugu fiiqaya. Waxa la idhaha hidaayatu dalaala, waa hanuunintii maaragtay farta lagugu fiiqaye, lagu tusaayey. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala inuu hanuunka noocaasa qof walba uu tusay. Wahadaynaahu najdayn buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Annagaa ku hanuuninay labadii waddaba, waanu tusnay tii xaq iyo tii baatilka ahayd. Qoom gaalo ah oo reer Hamuuda baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faama Hamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Reer Hamuud waanu hanuuninay, dabadeedna indhala'aan ayay ka doorbideen oo ka jeclaadeen hanuunkii. Sidee bay u dhici kartaa? Reer Hamuud waa la hanuuniyey, haddana hanuunkii waxay ka doorbideen maxay? Indhala'aan iyo baadi. Sababtu waxa weeye hanuunka la hanuuniyey hanuunkii waafajinta ma ahe, waa hanuunkii faruufiiqidda. Nebi baa loo soo diray Saalax la dhaho calayhi salaam. Marka hanuunka noocaasa Ilaahay cid walba wuu tusaa, si dadban ama si toosa ha kuu tusee hanuunka, laakiin waafajinta taa Ilaahay baa iskale. Siday ku garteen markaa culummada islaamku inuu hanuunka labadaa noocuu yahay? Waxay ku garteen qur-aanka ayay akhriyeenoo marna Ilaahay wuxuu u sugay nebigiisa Moxamed inuu dadka hanuuninayo, marna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo diido, waxa idhahdo wax hanuunba ma lihid. Mar wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim siraati illahi aladii lahu ma fi samaawaati waalard alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Adigu rasuul Allahu sala allahu calayhi wasalam waxaa tahay mid ku hanuuninaya jidkii toosnaa, dadkii ku hanuuninaya. Marka nebiga hanuunkaas inuu dadka ku hanuuninayo, hanuunkaas waa kii nooc ma aha, waa kii farta ufiiqidda, dee ishaaradii wuu ku tilmaamaya xaq iyo baatilkii, bashiiran wa nadiira, wuuna kuu bishaarayn waanu kuu digaya. Laakiin hanuunkii waafajinta waa loo diiday. U fiirso: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu rasuul Allow ma hanuuninaysid ciddaad jeceshahay. Adeerka Abu Taalib waad jeceshahay inuu islaamo, laakiin ma hanuunin kartid. Walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa ah maxay ka hanuuniya, Ilaahay baa ah kii hanuuninaya waafajinta. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa in hanuunku uu labada noocuu yahay. Hanuunkii faruufiiqidda iyo xujo oogidda ayaa loo baahan yahay. Markaa qof kasta looga baahan yahay oo islaama, mar haddaanu iminka nebigii noolayn, inaad xujada ku oogto oo aad u sheegto xaqii, aad u sheegto marka oo aad u caddayso, oo qur-aanka iyo axaadiistu waxay sheegayaan aad u tilmaamto, oo ahayd tii farta ku fiiqidda ahayd. Ta kalena Ilaahay loo daayay subxaanahu wa tacaala. Haddii dadkaa markaa iminka gaaloobay ama dadkaa ku fakeraya ee u badan dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, hadday hanuun si dhaba u raadinayaan, horta Ilaahay agtiisa way ka helayaan, hanuunka waafajintay ka helayaan. Ilaahay wuu dhaartay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dadaalay xaggeenna u soo dadaalay, yacni dadaal qalbigiisa run buu sheegaya, waa qof raba xaqiiqa raadis.
Waa qof raba inuu xaqiiqdii uu helo oo uu hanuuno. Ilaahay wuxuu uhi lanahdiyannahum, hanuunine oo hanuunine oo hanuunine. Laamkaasi laamulqasam baa la dhaha, waa dhaar. Ilaahay baa dhaaranayo le waan hanuuninaya oo duruqyadaydaan ku hanuuninaya buu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Taas macnaheedu waxa weeye, qofka hadday ka dhab tahay inuu xaqa uu raadinayo, Ilaahay wuu hanuuninaya, laa shaka, shaki kuma jiro markaa taa. Laakiin mar haddii qalbiga Ilaahay baa daalacdo aanay xaqiiqo ka ahayn ee uu murandoon iyo inuu soo caanbaxay iyo sheekada ay ka tahay, ha ka yaabin. Hanuunka Ilaahay ma siinayo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay qof qalbigiisa runta u sheegan buu Ilaahay hanuunka siiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa nin markaa waxa weeyaan ka dhabeeyey oo xaqiijiyey hanuunkii oo u dadaalay, dabadeedna Ilaahay uu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waa saxaabigii la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay raalliha ka ade. Xaqiiqada ayuu raadinayay markaa ninkaas Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la idhaahdo, wuxuu ahaa nin Farisiya. Faris waxa weye waa waddankan Bershiya la idhaahdo ama waa waddankan iminka Eeraan. Dowlad weyn bay ahaan jirtay oo Eeraan iyo ilaa Ciraaq soo gaadhay, ilaa Yaman xukumi jirtay, meelo badanoo waddamada Carabtaa xukumi jirtay, oo mar ahayd super power adduunka waddamada laga dambeeya ka mid ahayd. Dowladdaas ayuu ka soo jeedaa. Marka maxay haysatay diintee? Majuusi. Majuusi wey. Oo majuusigu waa baxay? Dabkuu caabudaa, dabkuu caabudaa. Dabun baa la holcinayaa, lama ogola inuu dabkaasi damo. Ilaa iyo hadda raadkeedii Soomaalida wuu kusii jiraa diinta noocaasa majuusiyadda. Ma maqasheen dabtuurka waxa la idhaahdo ee guryaha laga tuuri jiray? Nayruush baa la idhaahdaa. Waa dabaaldegga dabka weeye la caabudi jiray bay ka soo jeeda. Waa Faris, waa majuusiyaddii dabka caabudi jirtay ka soo jeeda. Waa aahaartii iyo raadkii ilaa iyo hadda maaragtay waddankeena kasii muuqata weeye. Marka ninkaasi wiil dhallinyaraa buu ahaa. Aabbihii wuxuu ihi waxa uu aabbahay ahaa dahqaani almadiina, yacni odayga magaalada ka taliya, waa duqii magaalada ka telinaya buu ahaa. Waxaa kaloo u ahaa aabbihii nin bartay diinta majuusiyadda. Deetana wiilkiisana wuxuu ahaa wiil aad u jeceloo aad buu u jeclaan jiray buu yidhi. Adduunyada wax nool anuu iigu jeclaa buu yidhi. Dabadeedna wuxuu i baray diinta majuusiyadda ilaa aan ku dadaalay oo aan gaadhay buu yidhi darajada ah inaan ka shaqeeyo dabka, hurinta dabka. Waa imaam iminka maalan inuu qofku imaam uu noqdo ama shiikh ama caalim weyn uu noqdo kale, darajadaasuu ka gaadhay oo ah ninka dabka hurinayaan marnaba ogolayn in dabkaasi uu damo. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Heerkaasuu ka gaadhay. Marka maalintii dambe wiil dhallinyaraa buu ahaaye, gurigaa lagu ilaalin jiray. Aabbihii aad buu jeclaa, guriguu ku ilaalin jiray. Maalintii dambe unbuu wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ku mashquulay guri uu dhisayey. Deetana adhigii iyo xoolihii buu i diro, yidhi bal soo ururi. Waan baxay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi niman kiristaana ama nasraano ah oo markaa kaniisad ku cibaadaysanaya. Kuwii un baan dul fadhiistay buu yidhi. War maxay wadaan? Waa salaad bay wadaan, salaad bay tukanayaan. Salaaddii baaban jeclaado, waxaan ihi wallaahi waxaad ku sugnayd dabcaabududii tanaaba dhaantay, Ilah baan ku dhaartay tanaa ka khayr badanba. Subxaan Allah. Wuxuu idhi ilaa gabalkiibaa igu dhacay oo qoraxdii way dhacday sidaan nimankii u daawanayey salaaddii iyo wixii ay akhrinayeen. Subxaan Allah. Aabbahayna wuu i raadiyey buu yidhi. Dabadeedna gelinkii gabalkii markii uu dhacay baan u tegey. Xaggaad ku maqnayd buu yidhi. Wuxuu idhi niman nasraano ah oo kiristaana oo markaa halkaa ku cibaadaysanaya baan daawanayay buu yidhi, oo diintoodaaba taayada ka khayr badan. Odaygii waa cadhooday, ila wiilka wuxuu ku talagalay inuu noqdo caabidka ugu weyn maxay diinta majuusiyaddu. Wuu xidho, silsilad buu kaga xidhay lugta uu kaga xidhay. Subxaan Allah. Wuxuu idhi dhaafi maysid halkaase fadhi. Subxaan Allah. Gurigii buu ku xidhay. Marka wuxuu dhahay markaa Salmaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nimankii nasraanada baan la kulmayo, cid baa iga timi. Deetana waxaan ku uhi war niman yahow, diintiinnan dow fiirsada. Waxa la yidhaha ijtihaadka, qofku inuu dadaalayo ee xaqa doonaya ka dhab ay tahay. Wuxuu yidhi Diintiinnan halkee ayaa maaragtay dadka ugu wanaagsan ee diintan haysta halkay joogaan? Waxaa lagu yidhi arda Shaam, waa dhulka Shaam, Suuriya iyo xaggaa iyo Bayt Almaqdes, Falastiin. Wuxuu yidhi haddaba waaye markaa qolo ay ku socoto dhulka Shaam ay yimaadaan oo tujaaro ganacsato ah, ii soo sheega aan raaca. Markaas maalintii dambe qolaa timi, markii ay noqonaysay ayuu markaa uu silsiladii goostay, nimankiibuu raacayba. Subxaan Allah, wuxuu tegey dhulkii Shaam ayuu tegey, waa Suuriyuu tegey. Marka wuxuu uhi war yaa diintiinan ugu yaqaana dadka, yaa diintan ugu yaqaana ee ugu aqoonyahansan ee cilmi u leh? Waxaa la yidhi al asquf. Asqufku waa cubaadda, waa dadka cibaadaysta ee kaniisadda un isku soo xidha ayaa la dhihi jiray beriga. Ii geeye buu yidhi marka ninka ugu wanaagsan ii geeye. Ninkii baa loo geeyey. Subxaana Allah, ninkiiba wuxuu ku yidhi adeer, aan kuu noqdo adeege ama khaadim aan kuu noqdo, salaadana aan kula tukado, waxna aadi bartid. Haya buu yidhi, waxba kama qabo. Halkii buu la joogay markaa muddo. Ninku nin odaya buu ahaaye, markii dambe waa xanuustay, wuuna dhintay. Maalintii uu dhintay baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi Salmaan, ninkan waa nacay buu yidhi. Maxaad ku nacday? Wuxuu yidhi wuxuu ahaa tuug, dadka intuu sadaqada iyo zakada ka ururiyo ayuu dhahayaa masaakiintan siinayaa, dabadeedna wuxuu ku guran jiray wax la dhahda qilaal, foosto weyn buu ku guran jiray dahabkii alaabta. Subxaana Allah, waaba tuug weyn, budhcad, wadaad budhcada dee weeye. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Dabadeedna markii la yidhi waa la aasayaa ninkii, oo ile wuxuu ahaa wadaad weyn, caabid weyn buu ahaayo, diinta nasaarada agteeda nin kii ugu sarreeyey buu ahaa waddankaba. Ayuu yidhi war ninkan aad aasaysaan eed leedihi waxbaanu aasaynaa, ninkani waxa weeyaan xoolaha intuu idinka qaadu halkan ku guri jiray, masaakiinna waxba muu siin jiray. Toddobadii fooston baa la furay dee waaweynaa, mise dahab iyo waxa ka buuxa lacagtii fidada ahayd. Inay aasaan iska daayeen horta dhagax bay ku rajmiyeen, dhagax bay la dhaceen. Markii dambena way salbiyeenoo cross geed baa laga soo lulay ninkii. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Wuxuu yidhi waxaa la keenay haddaba wadaad kale oo ka khayr badan ninkii. Ninkii wadaad kale oo ka khayr badan baa la keenay buu yidhi. Oo wuxuu yidhi nin shanta salaadood tukada mooyaane nin kaloo ka khayr badan maan arkin buu yidhi. Siduu cibaadada ugu dadaalo, siduu habeenka u kaco, sida uu zuhdiga iyo waraciisa iyo dhowrsanaanta ninkaa ka muuqato, ilaa aan jeclaada buu yidhi ninkii oo qalbigaygu uu ku dhegay. Subxaana Allah. Maalintii dambe ayaa isagana dee xaqiibaa u yimiyo ninkii wuu xanuustay. Markuu ninkii haddaba uu xanuustay ayaan ku idhi adeer, intaasoo sannadood baan kula joogay, ee ninkii hebel baa igu kaa soo ballamiyey, ii dardaaran yaan kale oo diinta ninka ugu wanaagsanee haystay bal ii tilmaam. Wuxuu idhi war dadkii hore ee diinta sida saxdaa u haystay diintii Nebi Ciise weeyaane, dadkii way bedeleen diintii. Dadkii sida saxdaa diinta Nebi Ciise u haystay garan maayo ilaa hal nin oo jooga magaalada la dhahdo Mawsil. Magaalada la idhaahdo Mawsil, Mawsil Ciraaq bay ku taallaa. Marka ninkaasaan garanayaaye ninkaa u tag buu yidhi. Ninkii odaygaa waa dhintay. Salmaan wuu soo xidhxidhay, wuxuu u yimi markaa wadaadkii joogay magaalada Mawsil. Marka wuxuu uhi wadaadkii baan la kulmo, isna waxaan dhahan adeega kuu noqdiyo khaadim aan kuu shaqeeyo. Wuu ii soo dhoweeyey buu yidhi. Isaguna nin wanaagsan oo saaxiibkii la mida buu ahaa buu yidhi, oo sidaasoo kale isaguna cibaadada ugu wanaagsanoo waan jeclaaday buu yidhi. Isagiina waxa weeyaan waxa u timid tii xaqa ahayd. Markuu dhimanaya baan idhi adeer, adiguna waa taasoo waxa hebel baa igu kaa soo ballamiyey, hebelna hebel kale igu kaa soo ballamiyey, ee ii dardaaran yaan kale u tagaa. Wuxuu idhi war diintii waa la bedelay, waa diintii Nebi Ciise calayhi salaam. Way diinta Nebi Ciise waxay diin xaqa, diintii xaqa ahaydee jirtay bay ahayd, laakiin diinta yaa bedelay? Ilaa yaa hadda Nebi Ciise calayhi salaam asxaabtiisii horta xawaariyiin baa la dhihi jiray, inay muslimiin ahaayeen qur-aankaa lagu sheegay. Washhad bianna muslimiin, waa kuu yidhi maxay nooga markhaati kac maxaynan muslimiin nahay.
Diinta Nebi Ciise markaa, sida taariikhdu ay sheegayso, waxaa la bedelay oo si weyn loo bedelay 300 oo sano kadib Nebi Ciise. Marka Nebi Ciise markii sare loo qaaday, 300 oo sano kadib baa la bedelay. Nin baa boqor ka ahaa qaaradda, ka ahaa dowladda Roomaanka. Marka diinta kiristaanku xilligaa mabay gelin Yurub. Yurub maxay haysatay hadda? Waxay ahayn mushrikiin bay ahaayeen, de mushrikiinta Carabta oo kale, wathaniyiin. Waxay caabudi jireen sanamyada. Waxay caabudi jireen maxay? Sanamyada. Sanam weyn bay caabudi jireen oo maaragtay xidigaha iyo waxyaalahaasay caabudi jireen, Mars iyo Jupiter waxaasay caabudi jireen. Dabadeedna ninkaa boqorka ah hooyadii ayaa qaadatay diintii nasraaniyadda. Waa boqorkii Roomaanka Yurub ka telin jiray xilliga. Hooyadii markii ay nasraaniyad noqotay, kiristaan ay noqotay, ayay dhistay kaniisad weyn magaalada Baytulmaqdis ee Qudusa ayay ka dhistay oo la yidhahdo Kaniisat Alqiyaama, kaniisadda qiyaamaha. Ilaa iyo haddana way ku taalla kaniisadaasi. Wiilkiina markaa kiristaan buu noqday. Deetana wuxuu isugu yeedhay dadkii haystay markaa diintii nasraaniyadda dhammaantood oo aaraa kala duwan aaminsanayd. Qola waxay lahayd Ciise waa ilaah, kuwana waxay lahayd Ciise waa wiil ilaah, kuwana waxay lahaayeen Ciise waa nebi ka mida nebiyada ilahay oo bani aadama. Dabeetana cod buu u qaaday intuu raggii oo dhan shiriyey. Markaa qoladii tidhi waa nebi, ayagii waxa weeyaan waa la caydhsaday, waana la laayey, waa laga awood batay, gebigoodiiba waa la xasuuqay. Kuwii yidhi waa Nebi Ciise waa laga awood batay, waa muslimiintii. Gaaladii markaa tidhi waa wiil ilaah iyo ilaah ayaa soo hadhay. Deetana kitaabka Baybalka ay qoreen. Markaa kitaabka Baybalka 300oo Nebi Ciise 300 oo sano kadib ayay Baybalka qorteen. Qoladii tidhi nebi waa nebina waa la laayey oo waa la eryado, waa la cadhis. Midh midh baa markaa ka sii nool dhowr boqoloo sano kadib, mid mid baa ka nool. Waa kan Salmaan marba mid la kulmayo ee muslimiinta ah ee ragga wanaagsana. Waayahay, haddaba markii uu Mawsil tegey, odaygiina waa dhintay. Marka ii dardaaran buu yidhi. Waxaan kuu dardaarmayaa nin jooga buu yidhi magaalada la dhahdo Nusaybiin. Magaalada maxay? Nusaybiin. Nusaybiinna Ciraaq bay ku taallaa. Nusaybiin buu haddana u soo xidhxidhay Salmaan. Wuxuu u yimi markaa, subxaan Allah, nin isaguna la mida raggii hore oo caabida oo aqoon diinta u leh, waanan sii jeclaaday buu yidhi. Ninkiina isaguna waxa weeye raggani rag odayaala bay ahaayeen badankoodu, sida ka muuqata xadiidka. Xadiisku wuxuu ku yaallaa Imaamu Axmed musnadkiisa iyo Dabaraani mucjamkiisa, sidoo kale Siyar Aclaami Nubala liimaam Dahabi isaguna uu sheegayay. Taariikhday way ku caddahay marka. Waaya, calaa kulli xaal rag waaweyn bay ahaayeen. Marka markii uu u yimi markaa Nusaybiinna, odaygii waa dhintay, wuxuuna u dardaarmay nin jooga magaalada la dhahda Camuuriya. Camuuriya iyaduna waxay ku taallaa Turkiga, iminka Turkigay ku taallaa magaaladaas. Markaa u fiirsan ninkaasi intuu safar soo galay. Asbahaan buu ka yimi oo ku taalla Eeraan, tuulo yaroo gobolka Asbahaan ku taalla oo Jayi la ydhaahda buu ka yimi. Suuriyuu yimi, wuu ka tegey. Mawsil buu tegey oo Ciraaqa, wuu ka tegey. Nusaybiin buu tegey, wuu ka tegey. Camuuriyuu tegey oo Turkigu haddana dib ugu noqday. Cajaa'ib iyo layaab, waa khayrdoon, waa ka dhab weeye ninkan. Markaa waxa dhacday, markuu Camuuriye yimi, wuxuu idhi nin wanaagsan baan la kulmay isaguna oo raggii hore diintoodii oo kale haysta. Dabadeedna waan shaqaystay buu yidhi, waxoogaa adhi iyo lo' baan dhaqday. Odaygiina waxa weeyaan geeridii baa ku soo xaadirtay. Waxaan idhi adeer, hebel oo iyo hebel iyo hebel baa kaa soo tilmaamay, adiguna maanta bal ii dardaaramoo nin wanaagsanoon diintan aan ka barto ii tilmaam buu yidhi. Ninkii Camuuriye joogay wuxuu yidhi garan maayo adduunyadan qof diinta iyadoo kala haystaba, waa bedelantay diintii, waa lagu cayaaray diintii Nebi Ciise calayhi salaam, way bedelantay, garan maayo. Laakiin waxaa soo dhowaaday xilli uu nebi soo baxayo. Nebigaa soo baxaya wuxuu ka soo baxayaa dhulka Carabta, calaamadana uu leeyahay aan kuu sheegayo. Wuxuu ka soo hijroonayaa oo uu ka soo haajirayaa magaaladu u dhashay. Wuxuu imanayaa magaalo laba buurood leh. Laba buurood baa magaaladaahee ay leedahay.
Labada dhinac buuraa ka xiga, waana magaalo markaa dhirta timirtu ay ku badantay. Calaamadihiisuna waxa weeye hadiyadda marka la siiyo wuu cunaa, hadiyadda wuu qaataa, laakiin haddaad sadaqo siiso sadaqada cuni maayo. Halkaa garabkana shaambadii nebinimadaaba kaga taallaba, labadiisaa garbood dhexdooda maaragtay shaambadii nebinimadaaba kaga taalla, khaatamu nubuwa, inuu yahay nebigii ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi markaa Salmaan, ninkii Camuuriye joogay waa dhintay, adhigaygii iyo intii looda ahayd baan haystaa, subxaana Allah. Dabadeedna waxaan ka dalbaday buu yidhi niman Carbeed oo qabaa'ilka Kalbiyiinta loo yaqaano ganacsata ahaa inay igeeyaan dhulkii Carabtu ay joogtay, dhulkii ay Carabtu deganayd, xoolahan iyo markaa waxa weeye looda iyo adhiganna ay qaataan. Haya bay dhaheen, waanu ku geynaynaa. Wuxuu uhi xoolihii bay iga qaateen, haddana way dhaceen buu yidhi. Intay xoolihiina iga qaateen bay dhaheen adigana waanu ku leenaho addoon baad noota. Way addoonsadeen buu yidhi. Deetana nin Yahuudeed ayaa layga iibiyaanoo addoona. Subxana Allah, waa ninkiina boqor ahaa hadda tuuladaa joogay ayaa maanta wuxuu marayaa maxay? Addoon. Subxana Allah, la ilaaha illa Allah. Ninkii Yahuudeed ayaa wuxuu deganaa buu yidhi horta dhulkii carbe, dhul Carbeed buu deganaa. Waxaa naftayda ku yidhi horta waad soo dhawaato oo dhul Carbeed soo gasha, dhul Carbeed hee soo gasha. Muddo markaan la joogay buu yidhi nin inadeerkiiya oo isaguna Yahuudiya ayuu iga sii iibiyey buu yidhi. Kaasina wuxuu ka yimi magaaladii Madiinabaa buu ka yimiba. Magaaladii buu keeno, wuxuu calaamadihii baan arkay, wuu ninkii shiikha ahaa ii sheegay, labadii buurood iyo dhirtii timirtii iyo wixiiba waan arkay buu yidhi. Subxaana Allah, waa Yahuuddii deganeed magaalada Madiina. Horta weli ma isweydiisan Yahuuddu maxay ka qabataa Madiina? Ila Yahuuddu Falastiin iyo halkaas inay joogaan bay ahayd, soo maa? Nebi Yacquub calayhi salaam caruurtii iyo duriyaddii uu dhalay baa la dhahaa reer Bani Israa'iil. Nebi Yacquubna wuxuu deganaan jiray Falastiin. Maxay Yahuuddu markaa kaga soo qaxeenay Madiine ka joogaan? Ila Madiine Carab baa deganayd, waxaa deganada Ansaar oo ahayd Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil baa deganaa. Sababtu waxa weeye walaalayaal, Yahuuddu markii ay kibirtay nin xoog weyn baa Ilaahay u soo diray. Qur-aankana waaba lagu sheegay dhacdada oo la dhahdo Bakhtanasar ama Nabukhadnasar. Ninkaasaa ka adkaaday. Masaajidkii Qudus ee Nebi Sulaymaan uu dhisayna wuu dumiyey, ayagoo dhanna addoommuu ka dhigtay. Kulluhum say u dhan yihiin wuxuu ka dhigay maxay? Addoommo. Deetana way kala qaxeen, Madiine yimaadeen ayagoo rajaynaya nebiga cusub ee iman doona inay raacaan. Dabadeedna waxa weeye saxaabi la dhihi jiray Salama ayaa qiso ka sheekanaya cajaayiba. Wuxuu idhi Yahuuddu way ogeyd inuu Nebi Maxamed iman doono magaalada Madiina. Wuxuu idhi waxay nagu dhihi jireen waxaa soo dhowaaday xilli uu nebi uu soo baxayo, nebigaasina annagu naga soo baxaya, reer Bani Israa'iil buu ka soo baxaya bay dhihi jireen. Markuu soo baxo intaan raacno ayaan idiin laynaynaa Carabay, sidii Ilaahay u halaagay maaragtay Ibram iyo Caad, reer qowmu Caad sidii Ilaahay u halaagay oo kaleaan idiin halaagaynaa buu dhihi jiray. Yahuuddu markaa way ogaayeen, sidaa darteed bay Madiine u yimaadeen. Bal haddaba u fiirsada, markii rasuulku uu yimina xaasidnimo awgeed bay u xaasideen iyo qabyaaladii cunsuriyad ku jirta darteed. Leanna Nebi Maxamed Yahuudi muu noqona, muxuu noqday? Nin Carbeed. Deetana qabyaaladii u fiirsada, foolxumada qabyaaladda. Yahuud baa loogu yimaadaa qabyaaladda. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Cadaawadda ugu badan waxay u qaadeen iyagoo og inuu nebi yahay oo ay garanayaan ayay haddana waxa way qabyaalad darteed ay u diideen. Sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu yidhi caruurtooda sida u yaqaanaan ayay adigana kuu garanayaan rasuulka Ilaahayo, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday ubadkooda iyo carruurtooda u yaqaanaan hebel hebel ayay kuu garanayaan inaad adiguna nebigii Ilaahay tahay. Laakiin xaasidnimo ku jirta awgeed bay u diideen. Calaa kulli xaal, aan ku soo noqonno markaa qisadii Salmaan Al-Faarisi ee xaqiiqa raadiska ahayd. Wuxuu yihi magaalada Madiinaa lay keenay, ninkii Yahuudeed ayaa waxa weeye Madiine u yimi. Wuxuu yihi muddo markii aan joogay oo nebiguna Maka uu ka yimi oo uu soo hijiro. Markaa muxuu dhahay Salmaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, laba arrimood buu hayaa markaa, soo maaha? Tii saddexaad baa u hadhay. Maalintii dambaan soo baxay buu yidhi. Waxaan la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga xabaalaha Baqiic, geed hoostii.
Oo markaa nin saxaabi oo dhintay aaskii ama janaasadiisii ka soo qayb galay. Markaa dhabarkiisaan soo istaago, waan ku dul warwareegay, ilaa waxaan raadinayaa maxay? Shaambadii, soo maha? Shaambadii baan raadinayaa buu yidhi. Subxaana Allah. Markaan dhowr jeer ku warwareegay, nebigu wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayuu gartay maxay? Ninkan inuu wax raadinayo, calaamad xun inuu raadinayo. Markaa go'ii nebigu uu dhabarka ku sitay ayuu nebigu dhabarka ka dejiyey. Subxaana Allah. Deetana wuxuu arkay shaambadii dhabarka nebiga kaga taallay. Shaambadduna waxay ku taallay khaatamu nubuwa, nebiga labadiisaa garab dhexdooda, waxayna ahayd tin yar, timo yaryar oo soo baxay oo ay ku qoran tahay Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulki Ilaahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Khaatamu nubuwa waa nebinimada khaatamkii iyo shaambadiibaa ku qoranba, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu dhahay markaa Salmaan, waan arkay buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, shaambadii baan arkay. Subxaana Allah. Deetana nebiga ayaan ku soo dulbooday anoo ooyaya, subxaana Allah, oo dhunkanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu uhi, war maxaa dhacay? Dabadeedna wuxuu dhahay, qisadaydii iyo dhacdadeedii baan uga warramay, inaan ahaa wiil yaroo majuusiyo dabka caabuda, aabbihii ka soo baxsaday, intaasoo nin soo maray, u soo samray, xaqiiqada saa u soo raadiyey. Marka deetana sidii buu ku islaamay. Markaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, Salmaanow, ninka yahuudeed kitaabo la samee. Kitaabada waxa weeye si uu kuu xoreeyo beddelkeeda waa inaad wax bixisaa. Qur-aankana way ku jirtaayo, qofka addoonka ah wuu isxorayn karaa. Siduu isu xorayn karaa? Inuu mukaataba sameeyo. Fakaatibuuhum ayuu Ilaahay yidhi. Kitaabo waxbaa la kala qoranaya. Markaa ninkii sayidka ahaabaa wuxuu shardi buu dhigaya, wuxuu leeyahy maalan lacag baan kaa rabaa, inaad lacagta intaa leeg siiso, deetana waan ku xoranaya. Sidii buu yeelay markaa Salmaan. Ninkii yahuudeed buu mukaatabaya, warqad buu ka qortay. Ninkii wuxuu shardi ka dhigay 300 oo geetimireed inuu u beero iyo 10 wiqiyadood oo dahaba, mise 7, ma xasuusto iminka, laakiin intaasoo wiqiyadood oo dahaba iyo 300 oo geetimireed. Dabadeedna rasuulku u yimi, wuxuu dhahay, rasuul Allah, wuxuu dhahay 300 oo geetimireed. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, caawiya walaalkiin buu yidhi. Caawiya maxay? Walaalkiin. Marka waa la caawiyey. Nin baa 15 geed siiya, mid baa 30 siiya buu yidhi, mid baa 20 siiya, ninba karaankiisa ayuu siiyey buu yidhi. Markaan dhirtii helay ayaa rasuulku wuxuu yidhi, qod haddaba meeshii godkii baad ii qodaysa. Meeshii godkii baa loo qoday marka. Subxaana Allah. Deetana wuxuu dhahay, markaad qodo aniga iigu yeedh. Insha Allah aadaankii. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Saxaabigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Salmaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qisadiisii ayaa ku dhex jirnay iyo xaqiiqa raadintiisa. Waxaa la ninkii maaragtay sayidka uu ahaa uu ka dalbaday 300 oo geetimireed. Sidii buu yeelay. 300-dii ee geetimireed buu soo ururiyey oo asxaabtii rasuulka ayaa laga soo ururiyey. Nebiguna wuxuu yidhi, markaad godka qoday ii yeedh. Markaa rasuulkaa yimi sala allahu calayhi wasalam, 300-dii ee geedba mid walba nebigaa gacantiisa ku geliyey. Markaa meeshii markaa loogu talagalay godkii uu qoday, wuxuu dhahay Salmaan, Ilaah baan ku dhaartee, 300-dii ee nebigu gacantiisa uu ku geliyey ee uu ku abqaalay, mid keliya muu qaadhin, mid keliyana muu dhimanin oo mana xumaanin. Subxaana Allah. Wuxuu idhi, shardigii koowaadee geedkii geedtimireedkii loo beeray waa u beeray buu yidhi. Waxay dhinayd maxay? 10kii wiqiyadood ee markaa dahabiga dahabka ahayd. Maalin baa markaa nebiga waxaa loo keenay dahab yar oo markaa la eg beedka ama ukunta yare beedka, intaa in la eg baa loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Deetana wuxuu dhahay, ayna algulaamu alfarisiy? War wiilkii markaa reer Farisime ee markaa lagu lahaa maxay dee inuu isxoreeyo rabay. Waanu imi buu yidhi, o wuxuu ii dhiibay beedkii yaraa ee dahabka ahaa. Waxaan ihi, rasuul Allow, kani me wixii layga rabay halkay ka gaadhaysa?
Ilaahay baa kaa oofinaya buu yidhi, qaado oo ugee. Marka waa la miisaamay, intii bay noqotay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Sidii buu xor markaa Salmaan ku noqday. Markaa dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud, labadaa dagaalba way dhaafeen, waayo addoon buu ahaayo, nin baa dee lahaayo ku shaqaysan jira. Laakiin wuxuu ka qayb galay dagaalkii Khandaqa ama Axsaab loo yaqaano. Waxayna culimo badan ay tilmaamaan inuu isagu ahaa ninkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam u tilmaamay in godka laga qodo magaalada Madiina, markii ay Carabi isu kaashatay iyo Yahuuddii in Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta la dabargooyo. Ayaa wuxuu dhahay, Rasuul Allow, halkaa aynu god ka qodno. Waa qaabkii ay Farisiyiintu u dagaalami jireen, isaguna nin Farisiya buu ahaa. Marka aynu god ka qodna, markaa yagaa soo duulayoo duulaan ah oo beledkoodii ka fog, innagu dhulkeennii baynu joognaa iyo beerihii iyo dhirtii timirtaynu haysanaa. Marka iyagunba halkaa ku basbelaye, godkaana waanu qodaynaa, waanan dul istaagaynaa, qofkii ka soo baxana dee waxa weeyaan kambashiisa halkaa lagu qaadaya, kii ka soo gudba. Waana qaabkii maaragtay ay sameeyeen saxaabadu iyo Rasuulku, godkii waa kuwii qoday. Ninkii markaa fikirkaa keenay wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ardaa. Haddaba qisadiisa cajaa'ibkaa maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa aayaddii Qur-aanka ahayd, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaah wuxuu uhi, haddaad dadaashid waan ku hanuuninaya, hadday kaa dhab tahay Ilaahay wuu kuu rumaynaya. Usduq illaah, Ilaahay run u sheeg. Haddaad Ilaahay run u sheegto markaa maxaa dhacaya? Ilaahay wuu kuu rumaynaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo qisadan inooga cad Salmaan siduu khayrka u rabay, siduu xaqa u rabay. Wadaad buu yimi tuugoo budhcada, kumuu niyad jabin ee wuxuu idhi, shakhsiga isagaa xune, diintu ma xume, diintu way fiican tahay buu. Bal haddaba fiirso siduu wax u qiimaynaya, subxana Allah, la ilaha illa Allah. Sidoo kale waxaa cajaa'iba wuxuu ku leeyahay, war diintan yaa ugu wanaagsan buu ayuu ku dhahaya. Mar walba su-aashaasu weydiinaya, ii dardaaran. Markuu ninku dhintana wuxuu dhahaya, ii dardaaran, yaa u wanaagsan diintanan wax ka bartaa. Waa faa'iidada ku jirta ee aan ka faa'iidayna xadiidkan cajaa'ibka iyo qisadan la yaab kale, inuu qofku mar walba ku dadaalo maxay? Diintiisa uu ku dadaalo. Ee haddii uu heli karayo qof aqoon-yahana ama caalim diinta wax ku soo kordhinaya, inuu hoos fadhiisto oo uu adeego u noqdo oo uu ka faa'iidaysto. Waaya, waxaynu ku soo gunaanadaynaa wakhtigii salaadda iska soo dhow. Dadkaa iminka gaaloobay iyo dadkaa markaa waxa baadida noqonaya, weerar baa lagu hayaa. Dadkaa weerarka kugu hayaana waa dad dadaalaya, waa dad shaqaysanaya, waa dad yaqaana psychologiga iyo cilmu nafsiga yaqaana, garanaya sida maaragtay kalluunka loo soo kalluumaysto way yaqaanaan. Haddaad rabto inaad ka hor tagto, waa inaad adiguna maaragtay ishubaysaa oo isku hubaysaa cilmi iyo aqoon. Ma shaqaynaysaa iminka cilmi dhagood, ma shaqaynaya cilmi dhagood dambe, ma shaqaynaya iminka. Waxaa la rabaa inaad noqotaan dulaab alcilmi, dad rasmi oo cilmiga diinta barta waa inaad noqotaan, si aad isu difaacdid maanta haddii lacala laga yaabo haddii aad isqabsataan ama wax noocaasoo kale ay ka hor yimaadaan, inaad wax iska celin karto oo aad wax iska dhicin karto, oo nin walba dee qowlkiisa iyo hadalkiisa markuu keeno aad adiguna xujada ku caddayn karto. Cilmi baa loo baahan yahay, culummada inaad hoos fadhiisataan baa loo baahan yahay, diinta inaad maaragtay u dadaashaan baa loo baahan yahay, wixii aad barateen in lagu dhaqmo lasii faafiyaa loo baahan yahay. Qaabkaasunbaa ah qaabka aad ku badbaadayso, inaad adigu manaacada wax la dhaha manaaca baa jirta. Jidhku wuxuu leeyahay manaaca. Manaacadu waa maxay? Jidhku iminka wuxuu leeyahay wax uu isdifaacaa, wuu isdifaacaa. Oo iminka marka xanuunku uu soo weeraro, jidhku wuu isdifaaca. Wuxuu leeyahay iminka jidhka bani aadamku sida dowladdu ay u leedahay askarta iyo militariga iyo saasoo kale u leeyahay, maca hub uu ku dagaalamuu leeyahay jidhka aadamu, manaacuu leeyahay, wax protecting ahoo difaaca. Marka haddii iminka wixii ku difaacaya ay kaa dhintaan, ay madhaan, xanuunka ugu yare ugu khafiifsan baa qofka dili kara. Sida iminka viruskan oo ay sheegayaan iyo coronaviruska iyo idiska iyo wixii la midkaa, marka hore askartuu kaa laynayaa bay kuleeyihin jidhkaaga ku jirta. Marka difaacii o dhan uu kaa dhinto, waxa yaree ugu basiidsan ee qof aadame ku dhici karaa ku dili karaba.
Saa darteed waxaa la rabaa in manaacadaada aad weynayso, yacni isdifaaciddaada. Maxaad isku difaacaysaa? Cilmigii baa dee lagaa rabaa iyo aqoontii. Iminka waxa weye bulshadeenna iyo dadkeenna waxaa ku yar qofa maaragtay cilmi raadinaya, cilmi diineed. Rag culumaa baan waraysatay: "Shiikh, maxaa loo qaban waayey dowraad? Maxaa loo qaban waayey majaalis cilmiga oo wax lagu barto ama kutubo diiniya? Maxaa loo qaban waayey? Wax wax bartaba ma hayna," bay leeyihiin. Maalin bay imanayaan, deetana haddana waxa waa laga yaacayaa meesha. Samirkii baan jirin marka iyo adkaysigii, waana lagugu soo maqan yahay. Sideed isu difaaci? Kuwa qurbaha jooga iyaga waabay u dhammaatay, kuwaa hadalkooda daa. Adiga oo halkan jooga ayaa iminka lagugu maqan yahay. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Ilaahay baa subxaana wa tacala aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu sugo diinteenna. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana calaa diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana ilaa daacatik. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allaha dhaafo, kuwii diinta ku toosnaaday ku dhintana Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa beytkaa barakaysanan ugu kulannay jannat lfirdows alaclaa kuwa ku kulmaya Allah inaga yeelo, darajaat alculaa min aljannati kuwa gaadhaya Allah inaga yeelo, carshiga Raxmaanka kuwa hoostiisa harhsanayana Allah inaga yeelo. Arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo, intii inaga dhimatay Ilaahay subxaana wa tacala Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala intii deyntu ay culaysisay iyo howlo adduunyana Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay ha u sahlo. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayra.
Nin baan doonaya inaad iga ducayso. Nishaa ku maqan oo xasan Ilaahay inuu farash khayr qabo furo ninka.
Bismi illah, ducaa laynaga codsanayaa nin maaragtay iminka inaga maqan.
Anaa dhalay weliba.
Ha, marka inankaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala farash khayr qaba Allaha u furo, kurbadana Allaha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniyo ammaan Allaha ku keeno beledkiisii iyo meesha uu qasdigiisa uu yahay. Ilaahay amniyo ammaan Allaha ku geeyo, islaamnimadiisa iyo diintiisa kii u dhowrsoonaata Allaha ka yeelo, waalidkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa Allaha u qaboojiyo, iyaga oo nool oo caafimaad qabo islaamana Ilaahay Allah ha istuso. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allah khayra.